بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 80aad ee kitaabkii Addaa Waddawa, Imaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Intaan darsi bilaabin, walaalaha dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan, bishaan barakaysan kuwii ka faa'iidaysta Allah inaa dhigo insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan waa bil aad u fadli badan, qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Yacni bisha Ramadaan waa bilaha ugu qiimaha badan, maxaa yeelay qofka wax kasta oo inuu iska jaro oo caado xun ah waa bisha uu iska jari karo, bisha Ramadaan waaye. Marka insha Allahu tacala wixii kasoo sheekeynaya dhammaan cishqa suwarka iyo wixii qofka waqti ugu fiican uu iska jari karo waxay tahay bisha Ramadaan waaye insha Allahu tacaala. Dhammaanteen kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, soonka iyo salaada iyo qiyaamkan Allah inaga aqbalo. Marka haddaan darsigeena ku laabano, darsi 80aad waaye kan. Wuxuu yidhi sheekha, waxaan kusoo jirnay mas'aladii ahayd alcishqu. Waxaan kasoo hadalnay darsi u dambeeyey maqaamaat alcishqi, qofka wax jecel darajooyinka uu joogo iyo yacni darajo kasto siduu ula tacaali lahaa oo isaga daaweyn lahaa. Marka wuxuu yidhi sheekha kitaabkan, marka intaan cishqi soo bilown ilaa hadda waa dhaleecay un. Dabcan markastana ogow, cishqi la dhaleecanayo ama wax laga sheegayo waa jaceylka yani xaaraam ku dhisan oo yacni qofka wax uusan wax aan u banaanayn uu ku raadinayo. Laakiin jaceylka dhabta ah oo wanaagsan, qofka dabcigiisa ah, kaas lama diidano. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi, isagana wuu noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama cishqi waxaa ka sheegteen, sidoo kale haddii mafaasidiisa iyo madaartiisa aa sheegteen, sidoo kale fawaa'ida iyo manaaficda uu leeyahay waa sheegtaan. Minha saasaa sheekha lagu tacaaruday, micnaha adii haddii cishqii maanta dhan xumaan lay ku sheegaysaa, bal wanaagiisana noo sheeg. Ilaa wax kasta waxay leeyihiin mogta waxa la pros iyo cons, ma yacni advantage, disadvantage. Marka wuxuu yidhi shaygan yani haddii salbiyaadkiisa iyo iijaabiyaadkiisa kala sheeg. Hadda maadaama salbiyaadkiisa aa soo wadnay maanta dhan intaasoo jeer ahaa soo sheegnay wax salbiyaadka, waxyaalaha xun, bal haddana dhinaca kale, jaanib kale oo yani iijaabiyaadkiisa noo sheeg. Markaasa wuxuu yidhi: fain qiila, haddii la yidhahdo, waqad dakartum, waxaa sheegteen, aafaat lcishqi, cishqi aafaadkiisa, iyo madaari dhibkiisa, iyo mafaasidii mafaasidiisa, fahal laa dakartum, maa sheegtaan, manaaficahu, manaaficiisa maa sheegtaan, wa fawaa'idahu, fawaa'idiisa maa sheegtaan, allatii taasoo iyadoo min jumlatiha ay kamid tahay, yani jumladeeda ay kamid tahay riqatu dabci, qofka dabeecadiisa oo jilcinaato, yani qofka markuu qof jecel yahay, qof uu jecel yahay wuu u jilicsan yahay, iyo wa tarwiixu nafsi, nafta oo loo raaxeeyo. Qofka wax uu jecel yahay markuu helaya naftiisa way raaxaysanaysaa, iyo wa khifatiha, nafta oo loo fududeeyo, iyo wa zawaalu thiqaliha, culayskeeda in la zuuliyo, iyo wa riyaadatiha, yani in la layliyo, yani nusa iyo la siiyo iyo waxay ku baashaasho, iyo wa xamliha, yani cishqi qof inuu ku xambaaro calaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inuu ku xambaaro, oo min ashajaacati, geesinimo ah. Yani qofkan geesi ahayn waxaa laga yaabaa qof uu jecel yahay ama jecel dartiis inuu ku xambaarto geesinimada inuu iska raadiyo. Marka wuxuu yidhi makaarim alakhlaaq ayuu qof yani uu ku xambaaraya oo min ashajaacati, geesinimo ah, iyo walkaram, wax bixin, deeqsi, iyo walmuru'ati, yani muru'a iyo isilaalin qofka, iyo wariqati alxaashiyati, iyo qofka dhinaca yani dhinaciisa u jilciyo qofka kale uu jecel yahay, iyo walutfu aljaanibi, iyo labada qof oo yani isku naxariistaan oo yani waa dhinaca uu turid waay lutfi. Marka lutfu aljaanib, jaanib iyo xaashiya labadaas kelima isku macno le waay. Marka waxay noqonaysaa riqa iyo lutfina ina waa isla meesha, isku meel uma imaani un. Marka waxay noqonaysaa qofkii oo qof kale u jilicsanaado un. Waqad qiila, waxaa la yidhi, liyaxya almucaad arraazi ayaa waxa loo yidhi: ina ibnaka, wiilkaaga, cashiqa, wuxuu jeclaaday, fulaanata, yani heblaayo ayuu jeclaaday. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad alla u sugnaatay, alladii, allahaasoo, sayarahu, ka yeelay, ilaa dabci alaadamiyi, yani dabciga aadami ilaahay ka yeelay ayaa mahad la yidhi. Cindama qof uu jeclaado waa dabciga aadami oo inay qof isjeclaadaan laba qof. Waqaala bacduhum, qaarkood wuxuu yidhi: alcishqu, jacaylku sidiisaba, daa'u afidati alkiraami, dadka wanaagsan yani laabtooda cudurkeeda waaye. Daa'u afidati alkiraam, dadka wanaagsan laabtooda cudurkeeda waaye jacaylka, cudurkiisa waaye jacaylka. Waqaala ghayruhu, wuxuu yidhi qof kalena wuxuu yidhi asana: alcishqu, jacaylka sidiisagu, laa yasluxu, uma wanaagsanaado oo uma suubado, ilaa lidii muru'atin, qof muru'a u saaxiibi mooye, muru'adaasoo daahiratin, muuqato, iyo wa khaliiqatin, dabeecad oo daahiratin, yani daahir oo nadiif ah. Yani jacaylka waxa jacayl uu ka imaan karaa oo jacayl uu ka suurtageli karaa qof muru'adiisa ay muuqato, sidoo kale dabeecadiisana ay daahiran tahay, qof wanaagsan ah. Ow amise lidii lisaanin, qof carab u saaxiib ah, carabkaasoo faadilin, wanaagsan, iyo wa ixsaanin, wanaag, kaamilin, dhammaystiran. Ama haddii kale waxaa jeclaada qof carab wanaagsan leh oo erey macaan ku hadli karo, iyo wa ixsaanin faadilin, qof yani ixsaan, wanaag, kaamil, dhammaystiran leh ayaa wax jeclaan karaa. Ow amise lidii adabin, qof edab u saaxiib ah, baaricin, sarayso ayaa wax jeclaan karaa, iyo waxasabin, sharaf, naasicin, yani khaalis oo min kulli lu'min, xumaan kasta khaalis ka tahay. Waqaal aakhir, mid kalena wuxuu yidhi: alcishqu, jacaylka sidiisa, yushajicu, wuxuu yani geesi ka dhigaa, janaana aljabaani, qofka yani fulayga ah qalbigiisa ayuu geesi ka dhigaa. Marka janaanta hore waxaana qalbiga waa, aljabaanna waa fulaynimada. Marka jacaylka wuxuu yidhi wuxuu geesi ka dhigaa qof fulay ah. Wa yusafi, wuxuu saafiyaa, dihna alghabiy, qofka doqonka ah dihnigiisana wuu saafiyaa. Wa yusakhi, yani wuxuu deeqsi ka dhigaa, kafa albakhiili, qofka bakhiilka gacantiisa, kaftiisana bakhiilkana sakhi ayuu ka dhigaa, wax ayuu bixinaya.
Wayudillu wuxuu qof yani u duleeyaa oo uu hoos u dhigaa cizat almuluuki, yani boqorada awoodooda iyo xoogooda ayuu yani uu idlaal ku sameynaya oo uu yani uu tadliilinaya, uu idlaal uu jilcinaya. Wayusakinu wuxuu xasilinaya nawaafir alakhlaaqi, yani dabeecadaha mid kuweeda laga dido, laga cararo ayuu yani xasilinaya, ayuu xasiliyaa jacaylka. Huwa asaga wuxuu yidhi aniisun waa yani weheshi waayo, man laa aniisa lahu, qof aan weheshi lahayn weheshiisa waayo. Wa jaliisu man, qof yani la fariisigiisa waayo, kaasoo laa jaliisa lahu aan yani fariisi lahayn. Marka insha Allah maanta waxyaala badan arki doonaa jacayl ku saabsan oo jacayl la amaanaya. Marka iska dulqaata. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi alcishqu jacaylka yaziilu wuxuu zuuliyaa al athqaal, culeysyada ayuu zuuliyaa. Wa yulatifu wuxuu jilciyaa alruuxa, ruuxan wuu jilciyaa. Wayusafi wuxuu saafiyaa kadar alqalbi, qalbiga yani wasaqdiisa iyo carowgiisana waa uu saafiyaa. Wayuujibu alirtiyaaxa wuxuu waajibiyaa raaxaysi liafcaali alkalaam, dadka wanaagsan afcaashooda ayuu raaxaysi u waajibiyaa. Kamaa qiila sidii la yidhi sayahliku fi ddunyaa shaqiiqun calaykum idaa gaalahu min jaanibi alxubi gaa'iluh kariimun yumiitu asira xataa kaannahu ida istafhamuuhu can xadiidika jaahiluh yawaddu bian yumsi saqiiman lacalaha in samicat canhu bishakwa turaasiluh watahtazu lilmacruufi fi dalabi alculaa lituxmada yowman cinda leyla shamaa'iluh. Gabaygaasuu tiri, wuxuu yidhi sayahliku waxaa halaagsami doonaaya fi dunya, adduunya ku halaagsami doonaa, shaqiiqun yani mid qariib oo aad idinku dhow, calaykum yani shaqiiqun calaykum ama shaqiiqun mid idin dhow, calaykum dushiinana casiizun yani sharaf ku leh. Yani shaqiiqun calaykum waxay noqon kartaa qof idin dhow oo agtiina sharaf ku leh ayaa dhiman doonaa. Goormuu dhimanaya? Waa idaa qaalahu, yani markuu ku xadgudbo, min jaanibi alxubi, jacaylka jaanibkiisa, qaa'iluhu kiisa xadgudbayo. Markuu jacaylka ku xadgudbo jacayl dartiisa u dhiman doonaa uu leeyahay. Kariimun huwa kaas qofkaasina kariimun waa qof wanaagsan. Macnaha beejkaas halaas wuxuu ka wadaa sawfa yamuutu qariibun casiizun calaykum, waxaa dhiman doonaa qof qariib oo idin dhow idinka oo weliba dushiinana qaali ku ah, idaa ahlakahu alxubu markuu jacaylka halaago, yani jacaylka markuu halaago ayuu dhiman doonaa. Kariimun waa qofka asaga ah kaasoo yumiitu yani yakhfi qariyo waaye asira, sirtuu qarinaya, jacaylkiisa uu qarsanaya, xataa kaanahu maxaa moodaa ida istafhamuu markay dadka weydiiyaan su'aal can xadiidika hadalkaa wax la weydiiyo jaahiluhu mid aan yani kaanahu laa yacrif inuusan ka siin ayaa moodaayo, iska jaahil, yani wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba ogeynbo. Micnaha beydkaas muxuu ka wadaa? Yani insaanun, yani qofkan waxaa waaye waa insaan kariim ah, qof wanaagsan waaye, kaasoo yukhfi sira, sirtuu qarinaya, ama yaktumu sira, sirtuu qarinaya, xataa idaa sa'aluu dadka tay weydiiyaan xitaa tadaahara aljahl, wuxuu iska muujinaya yani wax inuusan waxba ka ogeyn ama wax uu jeclaan oo muujinaya. Yawaddu wuxuu jecel yahay bian yumsi inuu ahaado asaga saqiiman, inuu xanuunsuu jecel yahay. Maxaa yeelay lacalla waxaa laga yaabaa, marka turaasiluhu uboodayna, lacalla waxaa laga yaabaa turaasiluhu gabadhaas uu jecel yahay inay warqad usoo dirto, yani turaasiluhu risaalatan, risaalad inay usoo dirtaa laga yaabaa. Idaa samicat markay maqasho canhu xaggiisa bishakwa, yani wax dhib markay maqasho iyo xanuun, waxaa laga yaabaa inay warqad usoo dirto. Marka saa darteed asaga wuxuu jecel yahay inuu xanuunsado si gabadhaas ay u maqasho, kadib warqad ay usoo dirto. Marka wuxuu leeyahay marka yatamanaa wuxuu jecel yahay qofkaas ayamrid inuu xanuunsado, xataa idaa samicat maxbuubatuhu markay maqasho bimaradihi cudurkiisana arsalat lahu risaalatan, risaala inuu soo dirto ayuu jecel yahay. Wayahtazu yani uu dhaqdhaqaaqayo yiri lilmacruufi, lificli lmacruufi, yani khayr iyo wanaag inuu sameeyo ayuu dhaqdhaqaaqaya, fi talabi alculaa, yani fi talabi almajdi, sarrayn raadid uu raadinayo, lituxmada si loogu mahadiyo yowman maalin cinda leyla, leyla gabadha leyla agteeda si loogu mahadiyo, shamaa'iluhu sifaatuhu, yani sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo akhlaaqdiisa si maalin loogu mahadiyo gabadha agteeda ayuu wuxuu samaynayaa wanaagyo fara badan. Macnaha wuxuu leeyahay yascaa ilaa ficli alkhayr ayuu u soconaya qofkan, liyasir ila almajdi suu sharaf u gaaro, lituthna calayhi si u amaanto maxbuubatuhu tii uu jeclaa leyla gabadhaheed yowma ma maalin si u amaanto ama agteeda lagu amaano. Marka waxaas maanta cashirkeena waa la socda. Falcishqu jacaylku wuxuu marka yaxmilu wuxuu xambaaraya calaa makaarim alakhlaaqi, yani qofka wuxuu ku xambaaraya makaarim alakhlaaq, akhlaaq wanaagsan soo sheegnay, qof geesinimo ku xambaaraya. Ma geesinimada waa dabci wanaagsan waa iyo karamka, yani wax bixinta. Marka jacaylka qofku wax uu jeclaaday arrinkaas ku xambaaraya inuu wax bixiyo oo yani karam yani kariim u noqdo, haddii deeqs u noqdo, iyo sidoo kale inuu yani u dhiirido, shujaaca uu ka helo. Marka waxyaalaha jacaylka la helaya waxaasaa kamid wuri sheekh. Wa qaala bacdu xukumaa, xukumada qaar waxay yidhahdeen alcishqu jacaylku yaruud wuxuu layliyaa annafsa nafta, wayuhadib wuxuu saafiyey alakhlaaq akhlaaqda, idhaaruhu in la muujiyana dabciyin waa dabiici, in la muujiyo waa caadi dabiici waay, wa idmaaruhu in la qariyana takallufiyin waa in isku takallufid waay, lama qarin karo wuu leeyahay, waa la muujisanaya. Wa qaala aakhir mid kalena wuxuu yidhi man lam tabtahij qofkaan ku farxin nafsu naftiis aysan ku farxin bisawti shajiy, yani codka macaan ama codka qurxoon aysan ku farxin, iyo walwajhi albahiy wejiga aadka u qurxoon ay ku farxin, fahuwa kaasi faasidu lmasaaji, yani kaas waa nin yani mudhkiisa iyo niyadiisaba ay faasid tahay waaye, muxtaajun u baahan haddan ilaa cilaajin, qof yani xanuunsan qofkaas cilaaj u baahan yahay. Qof yani codka quruxsan ama codka macaan Yani naftiisa aysan ku farxin, sidoo kale wejiga qurxoon aysan ku farxin, kaas wuxuu yidhi moodkiisa qof sax, yani qof sax xaalad ugu jira, mood wuxuu ku jira aan yani caafimaad ahayn, wuxuu u baahan yahay cilaaj. Wa anshaduu, markaas waxay gabiyeen, fi dalika, arrinkaas waxay gabiyeen. Markaas waxay yidhahdeen: idaa anta lam tacshiq, haddaa wax jeclaanin, oo walam tadri, aadan ogeyn, mal hawaa, jecel wuxuu yahaybo, fa anta adiga, yani fa anta adiga sawaaun waxaa lamid tahay. Marka saa intaas u boodinaa, fa anta adiga sawaaun waxaa lamid tahay waciirun, yani ximaarul waxshi, dameer faro waa lamid tahay, oo fil falaati, yani bahgooyo ku sugan. Wuxuu leeyahay haddaa jecel wax jecel ba adeegsin, yani waxbaan aadan weligaa jeclaanin, adiga waxaa tahay yani ximaar alwaxshi ayaa isla mid tahay, oo yani meel ku sugan, yani bahgooyo iyo meel oo dhul saxara ah, waxba isma dhaantiin waa micnaha. Wuxuu yidhi idaa anta adiga haddana, waqaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi marka idaa anta, ilaa afar bej idaa anta kusoo celin, idaa anta adiga haddii lam tacshiq wax aadan jeclaanin, lam tacshaq wax aadan jeclaanin, saas u dabdisan tahay dabdii marka lam tacshaq waay. Idaa anta lam tacshaq, haddaad wax jeclaanin, oo lam tadri, aadan ogeyn, man hawaa, jecel wuxuu yahaybo, fakun iska ahow yidhi xajiran, dhagax ahow, oo fii jaanibi sakhri, yani dhagaxyada agtoo iska yaal, jalmadin xaalu yahay mid yani salban, mid adag, dhagax adoo hadee dhagaxya iska yaal iska noqo, haddaa waxba jeclaanin dhagax wax ma dhaantisu leeyahay. Waqaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi idaa anta lam tacshaq, haddaad wax jeclaanin, oo walam tadri, aadan ogeyn, mal hawa, jecel muxuu yahay, faqum istaagu yidhi, wactalif, iskala daaq, tiban, yani qishan, yani ama qashan, yani xoolaha qashanka la siina iskala daaq uu yidhi, fa anta ximaarun, adiga waxaa tahay dameer, yani wax ma kala kasaysid maadaama jecel waxaas aadan war ka hayn, dameer baa iska tahay kac wuxuu yidhi, xoolaha la daaqa, yani calafkooda la daaq. Waqaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi idaa anta adiga lam tacshaq, haddaadan jeclaanin, lam tacshaq, haddaadan jeclaanin, oo walam tadri, aadan ogeyn, mal hawaa, jecel muxuu yahay, famaa laka, kuma sugnaanin, fii diibi lxayaati, nolosha wanaagsan, nasiibun, nolosha wanaagsan wax nasiiba kuma lihid. Wuxuu leeyahay yani nolosha wax nasiib kuma lihid, ka soco. Yani waa marka dhammaan abyaadan maxay marka waxay ku boorinaysaa in wax la jeclaado micnaha. Wa qaala bacdu alcushaaq, waxay yidhahdeen ulul cifati wasiyaanati, kuwaasoo ulul cifati dhowrsanaan u saaxiib iyo wasiyaanati is ilaalin, cifu dhowrsanaada ayay yidhahdeen, tashrufu, yani sharaf ayay yeelanaysaan, wacshiqu, wax jeclaada, tadrufu, yani caqli ayay yeelanaysaan, ama takuunu ludafaa, waxaa noqonaysaan kuwa dadka u naxariisto oo muhadibiina la dahiray. Waqiila, waxaa la yidhi libacdi alcushaaqi maa kunta, maxaa tahay, tasnacu, mid sameynaya, low dafirta, hadaa ku guulaysato, biman tahwa, qofkaa jecesha hadaa hesho maxaa sameynaaday? Faqaala, markaas wuxuu yidhi kuntu waxaa ahaa umaticu, mid uu raaxay, darfii, argayga, biwajhi, wejigiisa uu raaxan jiray, wa urawixu, waxaan yani uu raaxan jiray qalbi, wa urawixu, waxaan uu raaxan jiray qalbii, qalbigaygana, bidikrihi, sheegidiisa, iyo xadiidihi, ka sheekeyntiisa, wa astiru wa asturu, cafwan, wa asturu, waan qarin jiruu yidhi, minhu, xaggiisa waxaan ka qarin jiray, maa laa yuxib, wax uusan jecleen, kashfuhu, in loo feedo, yani waxyaalaha u dhibsan waan ka qarin jiray. Walaa asiiru, man ahayn, biqubxi lficli, ficilka midkiisa xun idoo lala qabo, ilaa maa shay ma ahaanin kaasoo yunaqidu, burinaya, cahdu, ballankiisa, yani wax ficil xun oo ballankiisa burinayana ma sameynaynin yidhi. Uma anshada, uu gabiya marka: أخلو به فأعف عنه تكرما خوف الديانة لست من عشاقه كالماء في يد صائم يلتذه ظمأ فيصبر عن لذيذ مذاقه. Wuxuu yidhi akhluu bihi, yani qofkan asaga keli ayaan la noqonaya, ama yani gooni ayaan la noqonaya, meel ayaan keli iskula noqonayn, faacifu canhu, waana ka dhowrsanaya yidhi. Markaas yani waxa waaye amtanicu can ficli shayin muxaramin, shay xaaraam inaan la sameyn waa iska ilaalinaya, anoo yani weliba ani asaga keli aan nahay, qofkaasi oo keli aan nahay, takaruman, arrinkaasna waxa waaye yani karaameyn iyo karaamo, takaruman yani tafadulan waaye, khawfa diyaanati, iyo sidoo kale yani cabsi aan ka cabsanayo yani ciqaab ilaahi, lastu, ma ihi, min cushaaqihi, kuwa jecel mihi. Micnaha wuxuu leeyahay laysa khawfa min alcuquubi ilaahiyi faqat, yani arrinkaas waxaan u sameynaya yani cabsi aan yani ciqaab ilahay ka cabsanayo keli maaha, sidoo kale waxaa ii dheer leeyahay ii raacsan takaruman wa nablan, yani sharafayn iyo karaamo iyo akhlaaq wanaagsan, kalmaa xaal aan lamid ahay biyo, fii yadi saa'imin, qof yani sooman gacantiisa ku jiro, kaasoo yaltadhu, yani yastamticu, ku raaxaysanaya waaye, ama yatamana, wuxuu jeclaanaya yani inuu cabo waaye, yatamana an yashraba, inuu cabo ayuu jeclaanaya, dama'an, qofka haddana waxaa ku sugan oon, yani yaltadhuhu, uu ku macaansanaya, dama'an, oon xaggiis, yani uu biyo intuu cabo oon iskaga dejiyo, fayasbir, laakiin wuu ka sabraya qofkaas maadaama uu sooman yahay, can ladiidi badaaqihi, yani biyahaas dhadhankooda macaan ayuu ka sabraya oo iska celinaya, maxaa yeelay waa uu sooman yahay. Marka yani haddii soo koobo beeshka wuxuu ujeedaa yani qofka wuxuu ka hadlayaa yani cifada iyo xumaanta iyo macaasida inuu iska ilaalinayo, sidoo kale cabsi uu ilahay ka cabsanayo oo keliya muusan iskaga ilaalinin, sidoo kale yani takarum iyo akhlaaq wanaagsan, in yani markaas yani ciqaab keli ama lagu ciqaabaa keli, yani haddii ciqaab keli, yani haddii wax maan samaysa ama lagu ciqaabaa keliya muusan uga cabsanayno, sidoo kale wuxuu leeyahay waa dabeecad inay ugu sugan oo wanaag ah iyo takaruman wa tafdiilan.
Wuxuuna yani isku tusaaliyey qof biyo gacanta ku haya oo kale oo sooman weliba. Yani qofka biyahaas markuu cabo aad u raaxaysanaya, laakiin qofka maadaama uu sooman yahay biyahaas oo ka sabraya, biyahaas macaankoodana wuu iska celinaya. Marka meeshaas waxaa ku tusaa quwat, yani quwatu iraadati qofkaas, yani iraadadiisa xoogay leedahay, iyo wa quwatu daatihi, iyo daatiisa awoodda ay leedahay. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi: arwaaxu lcushaaqi, dadka isjecel, yani arwaaxdooda, catiratun waa mid carfaysa oo latiifatun, yani jilicsan, wa abdaanuhum, jirirkoodana, raqiiqatun waa mid jilicsan oo khafiifatun iska fudud. Nushatuhum, yani baashaalkoodana, almu'nisa waxaa waaye isweheshi waaye. Wa kalaamuhum, hadalkoodana, yuxyii wuxuu nooleynayaa mawaata alquluub, yani quluubta dhimatay ayuu nooleynaya hadalkooda. Wayuziidu wuxuu ziyaadinayaa, wayuziidu wuxuu ziyaadinayaa fi lcuquuli, cuquul caqlina wuu ziyaadinayaa, wayaziidu fi lcuquul. Walowla alcishqu, jacayl hadduusan jirin yidhi, walhawaa jacayl, labatala waxaa yani iska baadil noqon lahaa, eber noqon lahaa, naciima dunya, adduunyada naciimada eber ayaa iska noqon lahaa, dab naciimo fiican ba lama sheegin. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: alcishqu jacaylku lil arwaaxi, xag arwaax marka loo fiiriyo iyo yani ruuxda, bimansilati alghadaa, wuxuu u jiraa cuntada meesha ugu jirto, lil abdaani, jirka. Yani jirkan haddii cunto uusan cunin oo uusan cunto helin ma sii jiri karo. Sidaasoo darteed, sidaasoo kale wuxuu leeyahay, yani arwaaxdan haddiisan jacayl helin ma sii jiri kartidana. In taragta, haddaa ka tagto, dararka wuu ku dhibaya, haddaa ka tagto wuu ku dhibaya. Wa in aktharta, haddaa badsan, minhu xaggiisana, qatalka wuu ku dilaya. Yani sidii cunto ay tahay, cuntada qofka hadduu iska badiyo halis waa inuu ku dhintaa laga yaabaa, hadduu iska yareen waxaa laga yaabaa inuu halaagsamo. Yani jacaylkan waa sidaas oo kale, qofka haddii uu jacayl la'aan ku dhacdo waxaa laga yaabaa inuu dhibo, hadduu iska badiyo jacaylkan waxaa laga yaabaa inuu dilo. Wa fii dalika, arrinkaas ayaa qiila waxaa la yidhi: khaliilaya ina alxuba fiihi ladaadatun wa fiihi shaqaa'u daa'in wa kuruubi, calaa dalika maa cayshun yatiibu bigayrihi, walaa cayshun ilaa bilxabiibi yatiibu, walaa khayra fi ddunya bigayri sabaabatin, walaa fi naciimin laysa fiihi xabiibu. Wuxuu leeyahay khaliilaya, yani saaxiibadaydiiw, ina alxuba jacaylkiisow fiihi waxaa ku sugan ladaadatun, macaan ayaa ku sugan, wa fiihi waxaa ku sugan sidoo kale shaqaa'un, yani dhurdarsanaan, taasoo daa'imun daa'im ah, iyo wa kuruubun, yani kurbadooyin iyo murug ayaa ku sugan sidoo kale. Marka labada dhinac buu leeyahay waay, haddaa iska dayso xadkiisa dhaafiso, kuruub iyo shaqaawanimo kugu ridi karaa. Haddii meeshii loogu talagal aadisane, yani wuxuu leeyahay ladaada iyo macaan ayuu leeyahay. Calaa dalik, sidaa darteed wuxuu yidhi: maa cayshun, nolol ma ahaaninba, yatiibu mid yani wanaagsanaanayso, bigayrihi, asal la'aantiis, jacayl la'aantiis. Wuxuu yidhi nolosha ma wanaagsanaanayso. Walaa cayshun, nololna ma jirto, ilaa bilxabiibi, xabiib moo in la helo mooye, yatiibu yani walaa cayshun, nolol ma jirto dheh, yatiibu wanaagsanaanayso, ilaa bilxabiibi, xabiib in la helo mooye. Yani nolol haddii la waayo qof yani aad jeceshaana, yani noloshaasi yani ma noqonayso mid wanaagsan. Walaa cayshun, nolol ma jirto taasoo yatiibu wanaagsanaanayso, ilaa bilxabiibi mooye, ilaa bilxabiibi, qof la jecel yahay mooye. Yani qof jecel haddaad helin, wuxuu yidhi noloshaada ma wanaagsanaanayso. Walaa khayra, khayr ma loo yidhi, fi dunya, adduunyada, bigayri sabaabatin, jacaylaan. Walaa fi naciimin, naciimana ma yani adduunyada naciimana ma taalo, laysa fiihi xabiibun, cafwan, walaa fii naciimin, naciimo ma jirto dheh, laysa fiihi uusan ku sugnaaday, xabiibun, yani mid la jecel yahay. Wuxuu leeyahay adduunyada khayr ma yaalo haddii uu jecel yaalin. Sidoo kale wax lagu nicmaysto oo wanaagsan oo uu jecel ku jirina ma jiro. Yani wax wanaagsan waxaa ku jira un jecel, shay jeclaa ku jira. Wadakara wuxuu sheegay yidhi alkharaa'idii, sheekh ninka la yirahdo, can Abi Lghasaan wuxuu ka sheegay, qaala wuxuu yidhi: mara Abubakr Sadiiq ayaa soo maray, radi Allahu canhu, bijaariyatin ayuu soo maray, wahiya ida taquul dhehayso: wahawaytuhu min qabli qadci tamaa'imi mutamaayisan mithla alghadiibi annaacimi. Yani wahawaytu, waan jeclaaday tiri, kulley qofkii kaas ay jeclaato waaye, waan jeclaaday tiri qofkaas isaga ah, min qabli qadci tamaa'imi, intaaba iga jarin, yani tamaa'imta, yani waxyaalaha qorta la gashto, tamaa'imta iyo xirsiyaha intaan iga jarin, xirsiga qorta igu jiri iyo waxyaalaha qorta ii gelinaya markaan yara, intaan iga jarin kor ayaa qofkan jeclaado, anoo yaran jeclaaday kada. Mutamaayisan xaal uu yahay qofka asaga, yani mid ku xaragoonaya, mutabakhtir waa micnaha, mithla alghadiibi xaal uu lamid yahay sida lamt annaacimi, laan jilicsan xaal uu lamid yahay ayaa ma jeclaaday. Fasa'alha, markaas wuxuu weydiiyey: axuratun anti ama mamluukatun, adiga ma xora tahay mise waa addoona tahay? Faqaalad, markaas waxay tahay: bal mamluukatun, waxaa ahay yani qof laleeyahay oo addoon ahay. Faqaal, markaas wuxuu yidhi: man hawaaki, yani qofkaa jeclaatay wuxuu ayuu ahaa marka. Fatalaka'at, marka yani dib u dhacda waaye, ta'akharat can alijaabati, ijaabadii yani inay ka jawaabto su-aashii way macnaha dib u dhacda, way yar xishootay ama kulli adi si un bay noqotay. Yani talaka'at marka macnaha yani ta'akharat waaye. Faaqsam, markaas u dhaartay marka yani inuusan wax ka faafinaynin kulley. Faaqsama calayhi, ama wuu dhaariyey, wuu ku dhaartay, wuxuu ishii anaka haddii kale waa kama tegay. Faqaalat, markaas waxay tiri: wa ana alatii laciba alhawa bifu'aadiha qutilat bixubbi Maxamed ibn Qaasim. Waxay tiri, aan kuu sheegay qofkaan jeclahay, wa ana aniga allatii tii ahay laciba alhawa, jacaylka uu ku ciyaaray, bifu'aadiha, qalbigeeda. War waxay dhahay qalbigeyga ana jeclaa ku ciyaarinayo. Qutilat ay tiri, yani waa la dilay iyada, qutilat waa la dilay, bixubbi Maxamed ibn Qaasim, Maxamed ibn Qaasim wiilka la yirahda jacaylkiisa ayaana lagu dilay. Marka wiilkaan jeclaa waxay tiri Maxamed ibn Qaasim waa ugu.
Fashtaraaha, markaasuu yani wuu iibiyey yiri min mawlaaha, yani islaantan maadaama addoon ahayd ninkii iska lahaa ayuu ka iibiyo, uu ka gatay. Wabacatha biha, wuxuu u diray ilaa Maxamed ibn Qaasim ibn Jacfar ibn Abi Aalib. Marka markii uu iibiyey ayuu xor ka dhigay ayuu yiri. Marka wiilkii aa rabtay Maxamed ibn Qaasim waxaa awow ahaa marka Jacfar bin Abi Aalib, Jacfar bin Abi Aalib awow ahaa. Markaas wiilkaas u diray, wuxuu dhahay wiilkiis ka caraaso. Wabacatha biha, wuu u diray marka micnaha koox aad u dhahay ilaa Maxamed ibn Qaasim ibn Jacfar ibn Abi Aalib. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan futinu rijaala, ragga ayay fidneeyeen. Wa kam badan ayuu yidhi, wallahi Allaan ku dhaartee, qad maata intuu dhintay bihinna bisababihinna, yani sababtoo dartood, kariimun qof wanaagsan, oo wacadiba bihinna bisababihinna, sababtoodan uu u halaagsamay, saliimun qof yani nabad qabo. Wajaa'at, waxaa timid uu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan, waxaa u timid jaariyatun ayaa u timid. Marka jaariyada faacilka ah, Cuthmaan ibn Cafaan mafcuulin bihi. Wajaa'at Cuthmaan ibn Cafaan jaariyatun ayaa u timid, tastadcii xaal yani ka yeeris inuu u yeero ee dalbaysa calaa rajulin min ansaari, nin ansaar ka mid ah ayaa rabta inuu ugu yeero. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi laha iyada Cuthmaanu: maa qisatuka, qisada maxay ahayd? Ninkaas maxaa rabtaa, maxaa iigu diraysaa inaan kugu yeero qofkaasi? Maxaa ka rabtaa qisada maxay tahay? Bal warka ii sheeg. Faqaalat, markaas waxay tidhi: kaliftu yani ashiqtu, qofkaas waan jeclaada waa yaa amiir almuminiin, muminiinta amiirkeediyo, bibni akhiihi, weli asaga ma jeclaan, waxaan jeclaaday qofka asaga in adeerkiis, yani ibna akhiihi, yani nacam, in adeerkii ayaan jeclaaday, adeerkii wiilkiis ayaan jeclahay, igu yeer asaar waa inaan u maray. Fama anfaku, yani ka zuuli maaya tiri, uraaciyi inaan raadina ninkaasi aan dalbayo. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi Cuthmaan wuu u tagay marka, yani dabcan qisada soo gaabiya, laakiin wuu u tagay markii ninkii ay raadinaysay ayuu u tagay oo tastadciihi u lahaa. Marka u tagay wuxuu yidhi: ima an tuhibaha libni akhiika, gabadhan in adeerka waa inaad siiso, aw amise ucdiika, waxaan ku siinayaa thamanaha, lacagteeda, min maali, maalkii ayaan kaa siinayaa, oo yacni waa xoreynaya, meesha rabteen qabanaysaa, ama in adeerkaa sii gabadhan ama waa xoreynaya, saasuu dhahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ninkii saas la weydiiyey: ushhiduka, waxaan kuu dhaaranaya, yani kuu markhaati gelinaya, amiira almuminiin, muminiinta amiirkeediiyo Cuthmaan ibn Cafaan waaye, annaha iyada lahu, wiilka inay iska leedahay, wiilkaas hadday jeclaatay waa siinaya ayuu yidhi. Marka intaas iskaga joojinayna insha Allahu tacaala. Marka yani dhammaan sheekha qisooyinka uu noo soo sheegay, yani wuxuu leeyahay waa qisooyin yani cifo iyo dhowrsanaan ku tusayso, yani si quman qof inuu u raadsado ayuu ka hadlaya. Laakiin sidoo kale wuxuu dhihi doonaa yani ma inkarayna fasaadka cishqiga uu ka dhalinaya, weliba cishqiga markuu ku tacalluqo faaxisha, ficlu lfaaxishati bilmacshuuqi. Laakiin wuxuu yidhi: wa inama alkalaamu fi lcishqi alcafiifi. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye cishqiga yani dhowrsanaanta oo dhowrsan, oo min arajuli dhariifi, qofka caqliga xaggiisa ka ahaaday, alladii ya'baa lahu diinahu wacifatahu wa muru'atahu an yufsida maa baynahu wa bayna Allahi, qofkaasoo yacni cifadiisa iyo diintiisa iyo muru'adiisa iyo dadnimadiisa ay ka celinayso in uu fasahaadiyo yani asaga Alla subxana wataala wax u dhexeeyo, iyo sidoo kale inuu fasahaadiyo asaga iyo qofkuu jecel yahay wax u dhexeeyo, inuu xaaraan ku sameeyo, qof jecel maha qofkaasi. Wa hada cishqu salafi alkiraami wal a'immati alaclaam, yani jacaylka noocaas muxuu yidhi waa dadkii wanaagsanaa salafkii jacaylkooda iyo a'immati alaclaam, culamadii saraysay yani jacaylkooda waaye. Marka qisooyin kale oo jacayl tirin doono far badan halkaas inuu joogo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.